Waxaan maqlayey oo saxaafadda xalay ka maqlayey, madaxweynuhu 3 habeen buu joogay Burco. Maalintuu ka soo baxay waxaa la bilaabay wuu iska tegey oo bari buu qabtay. Xalayna waxaa rag siyaasiyiinii lahaayeen madaxweynihii wuu ka tegayey wasiiradiisaba Hargeysa. Waa nasiib darro. Dalku Hargeysa oo qura maaha. Jamhuuriyadda Somaliland xudunteedu kala barhkeedu waa Waridaad weeye. Oo markuu bari usoo dhaqaaqaba waa tegey miyaa la odhanayaa? Dalku miyaanuna ka dhaxayn? Waa nasiib darro rag siyaasiyiina oo waaweyn oo golayaal sheeganaya oo xisbiyaal sheeganaya inay yidhaahdaan madaxweyne Hargeysuu ka baxay oo ka tegey. Waxaanu leenahay xaq waanu leenahay inaanu sanad iyo lababa uu joogo bari oo Sanaag joogo aanu xaq u leenahay. War miyaanay ahayn? War miyaynaan xaq u lahayn? War miyaynaan dalka ka mid ahayn? Maxaa maalintu bari usoo dhaqaaqoba loo yidhahdaa bari u qabtay? Waa arrin khalad ah oo aan meesha qaban baanu leenahay. Waxaanu leenahay nin walba juqraafiga dib ugu noqo, dalka dhumucdiisa eeg, halku ka bilaabmo iyo halku ku dhammaado eeg. Dalku waxa weeye kala barhkiisu waa Waridaad weeye. Xaqna waxaanu u leenahay inaanu Hargeysa iska fadhiyin, wasiiradiisuna fadhiyin, inay bari yimaadaan. Dhari ninkuna waa laf kala baxaa si dalku isu soo gaadho oo loo maxaanku idhahday nicmada dawladdu ay u timaado bari. Waxaanu leenahay madaxweyne bari yimaadaanu doonaynaa, inuu dagaalaanu doonaynaa. Arrintaa waxaanu arkaa arrin khalada. Xalayna waa daawanayseen telefishinka, xisbi baa ka hadlay. Xisbigaasi wuxuu ku ceebeynayey inuu Hargeysa ka tegey oo bari qabtay. Arrintaas mid meesha qabata maaha.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.